Geedi, muddo inta leeg baad u shaqaynaysa?
Xasan Geedi waxaa u shaqeynaya muddo sanad iyo 4 bilood.
Sanad iyo 4 bilood.
Haa,
Go'aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinkuna waa mid keeni kara dhaawac aanay Somaliland ka soo kaban.
Maanta la isbartaa bannaan naagu dhalay matooyadood baan wasa. Hadda ciyaarta bilowtay, hadday bilowtay, iyo isgaadhay, iyo isgaadhay iminka ciyaar.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya bulshada dadka laga bara walaalkiin halabar cawb bro leh. Soo dhawaada, soo fadhiista. Waxaan idiga codsanaya muuqaalkan inaad like garaysaan without shuruud la'aan inoogu like garaya. Hal qodob baan doonaya bartan idugula wadaago, qodob kalena in yar bay ku yar dul hakan doonaa. Magafihii uu ka hadli jiray wakti hore uu soo shaaciyey oo la soo qabtay, qodobkan ku yar dul hakanayna markiiba waan dul yaaci doonaa. Guddida doorashooyinka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay soo horeynayso labadii doorasho, ta ururadu ay soo horeynayso. Sidaa aawadeed waxaa diiday xusbiyada mucaaridka ah ayaa diiday. Sidoo kaleeto ta ururada waxaa soo dhaweeyey xusbiyada musharaxiinta, xusbiga Kaah ayaa soo dhaweeyey isaguna oo yidhi taasaanu doonaynaa. Haddaba ta ay doonayaan ururadu waxaa diidan mucaaridka, ta ay doonayaan mucaaridkuna waxaa diidan ururada. Ururadu waxa ay diidan yihiin in la qabto doorashada madaxtooyada, waxayse doonayaan ururadu in la qabto doorashada ururada. Sidoo kaleeto waxa ay doonayaan mucaaridku ama ay aada u soo dhaweynayaan in la qabto doorashada madaxtooyada oo dib loo dhigo doorashada ururada, iyagu ama ciddii markaa ku guuleysataana ay ururada markaa qabato. Haddaba taasi may dhicin. Waxaa barteed ugula wadaagi doonaa laba isdiidan. Sidoo kaleeto xaaladda Laascaanood oo aada u cakiran, iyadoona ducay u baahan tahay. Intaan arkayay dagaal socday way dhici kartaa, laakiin shalay aniga ma dadkaan arkaybaa mise waa dad aanan hore u aragbaa? Macnaha waxaan arkayay dhiilo badan baan arkayay. Aad baan uga xumahay waxaa ka socda iyo dadka walaalaha ah runtii shalay wax wada lahaa, runtii naxliga iyo xumaanta la dhex dhigay. Ilaahay nabadoodii iyo wadajirkoodii iyo midnimadoodii iyo wax wada lahaanshahoodii dib ha u soo celiyo, Ilaahay baa awooday. Taasi waa ducada sabartaasa kaga baxaynaa. Waxaan istusayaa xusbiga Wadani oo diiday bataatanba doorashada ururada. Ila daawada.
Go'aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinkuna waa mid keeni kara dhaawac aanay Somaliland ka soo kaban. Waxaan taageerayaasha xisbiga Waddani u sheegayaa inay u diyaargaroobaan go'aanka uu ku dhawaaqi doono murashaxa xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Allahu akbar, Allah yo adduunyada maxaa isku muuqmuuqda. Waxay yidhahdeen annagu waynu kasoo horjeednaa, haddii aad taa ku dhawaaqdeenna annaguna waxaan ku dhawaaqi doonaa raygayga iyo aragtideeda. Muxuu noqon doonaa ay dadku isweydiinayaan. Bal Ilaahay mid khayr laha ka dhigo. Bal haddaba qaybta kale waxa ay diidan yihiin xusbiyada mucaaridku, qaybaha kale ee ururadu u tartamayahay iyagu way rabaan, waayo sababtoo ah mid walba wuxuu doonayaa inuu noqdo kii soo bixi lahaa ee ku guuleysan lahaa doorashada madaxtooyada. Ila daawada. Bal haddaba waxa uu taagan yahay xusbiga Ka ku dhawaaqidda ay ku dhawaaqeen doorashada ururada waxa ay noqotay mid ay mugdi dalka kaga saareen. Qaybta kalena waxa ay leeyihiin ku dhawaaqidda lagu dhawaaqay urur doorashada ururada in la qabto waa mid dalku mugdi uu ku geli doono. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Halkaasay taa kaga baxaynaa. Bal haddaba waxaan u yaro digarogalaynaa King CK oo runtii magafihii uu ka hadli jiray wakti hore uu soo shaaciyey oo la soo qabtay. Waa magafihii ugu weynaa baraha bulshadana in badan baan arkay oo aad loo qaadaa dhigayo, aad baa loo qaadaa dhigayay. Waxaa jira dumar badan oo uu faraxumeeyey, dumar badan oo markuu uurku ogaado uu doonta saari jiray oo Yurub carruura uga haya. Qaar ka mid ah soo hadlay, qaar ka mid ah dacwoonaya, in badanoo aamusana way jirtaa. Ninkaa waa la qabtay baa la yidhi, waana la xukumay. Maxaa lagu xukumayse? Sidoo kaleeto waxaan idiiga yar hordhacayaa in uu qirtay 400 oo qof inuu nafta dhaafiyey. Hadday la socda. Midda labaadna waxaan barteedu la wadaagi doonaa waxyaaba aad aad uga gagixi doontaan.
Bal markaa marka koowaad waa kan muuqaalkan iyo ila daawada.
Markiis haddaa si loo soo bixiyo, waa kan hadda soo qabana, fiiri, soo bixiyo yidhi, waa soo kaasaa Xasan Geedi, maxaa laa waalidkaa ku yaal.
Ciil loo qabo aawadii baa hooyadii iyo waalidkiisii iyo dadkiisiba la nacdalaya. Macnaha dhibta uu geystay dad badan, macnaha inay foosto gobolo dhalaan bay ahayd waalidkiisu, waayo way anfici lahayd oo biyahay ku shuban lahayn, cayna umay soo jiiday. Haddaba ninkani dad badan baa aada uga hadlay. Waxaa jira dhalinyaro la shaqeynaysa oo waaftuutay oo xoog kula shaqeynaysay, sida wiilkan ay dadku ay leeyihiin waa uu qaldiyay, qaarna ay leeyihiin waa wiil la afduubtay oo xoog lagu haystay oo joos iyo dooq muu lahayn.
Xasan Geedi waxaa lala xiray Jimcihii ayaa la xukumay, asiga iyo laba nin oo kale. Asiga xabsi daa'im baa lagu xukumay. Anaana WhatsAppka kuugu soo dirayo newska amaaley. Ninkan for life baa lagu xukumay. Maxkamadii markii la keenayna waxaa isku haysata adduun weynaha oo dhan iyo Yurub in ninkan Libiya laga kaxeeyo oo meel kale lagu xukumo, inkastoo Libiya xukuntay wuxuu sameeyey. Xukunka waxaa ka ah dil, waxaa ku jira torture oo ah jirdil, waxaa ku jira xoog inuu dad badan xoogay. Wuxuu qirtay inuu dilay 450 qof iyo above inuu nafta ka qaaday. Teer iyo xalay live ayaan ku jirnay. Waxaa jirta gabar ani nambarkeeda iisoo dirtay, waa gabadhii ayada dhalada wejiga uga dhufatay. Dadkii waqtigaa joogayna waa 2019kii, way garan doonaan gabadhaasayto. Profile kaley soo qaadatay, wayna hadashay, codkeedana waa la duubay. Kow, waxaa kaloo dhacay in wiilal la xoogay, gabdho la xoogay. Waxaa kaloo jirta inuu gabdho badan gabdhuhu ka helo intuu uureeyo, uur markuu ku ogaado inuu doonta saari jiray. Tan saddexaad, ninka maxkamadda markuu yimiday wuxuu yidhi, maadaama aniga noloshayda aanan bannaan dambe arkaynin, ilmahayga xaq baan u leeyahay buu yidhi. Wuxuu sheegtay 200 iyo ilmo iyo ka badan oo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Sweden iyo meel walba ku faafsan. Ma fahamtay? Marka calaa kulli xaal sheekada.
Waxa uu sheegay caruur ka badan 200 iyo above inuu dhalay oo Sweden iyo Talyaaniga iyo Jarmalka iyo dalal badan ku faafsan. Waa another level ba ninkani, macnaha cuqubada uu geystay wax la arkay maaha, waa mid inagu cusubba. Haddaba waxaa jirta dhalinyaro sheegtay in qasab macnaha ay ugu shaqaynayeen, macnaha si xoog ah bay ugu shaqaynayeen dhalinyaradani. Bayla daawada.
Xasan Geedi muddo inta leeg baad u shaqaynaysa?
Xasan Geedi waxaa u shaqeynaya muddo sanad iyo 4 bilood.
Sanad iyo 4 bilood.
Ha, bisha 10aad soo galay, bisha koowaad 22-ka.
Mushaarka lagu ballan qaaday lagula qaaday misuu ahaa?
Mishaar ani marka horta awal.
Awal iyo waxaa ka bax. Mushaarkaad ii sheegaysaa aniga. Mushaarka ii sheeg.
Awal mishaar ma qaadan jiray, laakiin hadda markaa soo baxsan rabaa minac muxuu igu
Haddan mase hadda iyo waxaa ka bax iyo goortay ahayd, Ilaahow xalay may ahaato kula soo hadlo. Ka bax.
Waxaa leegu Waxaa leegu dhahay Mishaarka waxaa leegu dhahay 1200.
Mushaarka intuu ahaa? Markii hore maxaad
Maya, 2000 calaa qof, 2000 calaa qof, 2000 qaado.
Haye.
Nala joog, shaqayso, nala shaqayso.
$2000.
$2000.
Ah, sax.
Calaa shaksi madaxiis 2000 ku qaado.
Sax.
Xasan markaa wuxuu rabay inoo baxoo laabto, ana meesha la wareegay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Subxaanaka ya cadiim. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaradii u shaqaynaysay, qayb ka midna waa qaybihii xaaladiisa la ogaa ee ka warhayay. Aad baan uga naxay runtii dadka uu dulmiga u geystay. Libiya dadka lagu dilaa, Carabta dadkay dilaan way jirteen, Carabba may ahayn ee waxay ahaayeen naclada timaha waaweyn le buu ahaa ninka dadka dhibay ee nafta u keenay. Si kastoo ay haataba, wixii kale kasoo kordha way idila soo socodsii doonaa. Intaynu muuqaalka u xukmi doona, waxaan idiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.